Annaga golaha aan taageersannahay golihii madaxweynuhu uu noo soo jeediyey laba tookadiisa hore iyo tookadiisa dambeba, iyo mar xataa dhowr munaasabo aan isku aragnay oo golo qaran ah, madaxweynuhu aad u fahamsan yahay. Waa nin aad 100% intaan ka fahamsanahay in lamida ka fahamsan.
Marka hay'adda culamada oo u madax bannaan sida golaha garsoorka oo kale, inkastoon weli la dhamaystirinba, ayaad rabteen.
Ha, ma lama dhamaystirin asna. Saasaan rabnaa, ilaa haddaan rabnaa, ilaa haddaan madaxweynuhu saasuu rabaa.
Madaxweynuhu saasuu rabaa. Marka yaa diidan haddii madaxweynuhu
Waa su'aal, waa su'aashaas.
hal abuurka lahaa in culimmada dowladnimada lagu soo daro lahaa, hay'ad dowladeed noqdaan lahaa, yaa diidanoo hortaagan?
Wallaahi waxa la yaab laho aniga hadda lagu taaganay ka mid tahay. Aniga waxaan is leeyahay.
Asalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, ku soo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi, waxaan idinkala soo hadlaynaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Barnaamijkana waxa uu ku saabsan yahay halkee ku dambeeyey dadaalkii la waday ee dhismaha golaha culimada Soomaaliyeed oo asaad la socotaan uu ballan qaaday dhismihiisa madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaan barnaamijka ku marti qaaday Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho, qaybna ka ahaa dadaaladaasi dib loogu dhisayo ama markii ugu horreysay lagu dhisayo golaha culimada Soomaaliyeed. Sheekh Cali, ku soo dhawo barnaamijka, farxad weyn ay tahay inaan kula kulmo. Dadaalkiinii xaggee marayaan? Bal warbixin naga sii. Dad badan waxay isweydiinayaan bal hay'addii maxaa loo dhisi layaa golaha culimada, laakiin bal intaanan ku weydiintaa waxaan ka hormaraynaa xaggee wax idin marayaan. Laba shiroo waaweyna la qabtay, maxaa ilaa hadda socda?
Bismi illah alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Ayaan adigana ku soo dhaweynayaa iyo ha noolaato, aada u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Waa ku mahadsan tahay su'aashaas. Waa su'aal aada wajiha, dad badanna runtii way weydiiyaan. Labada shiroo la qabtay, horta marka hore waxaan si gaara annaga culamada haddaan nahay, anoo afkooda ku hadlayo, ugu mahad celinayna madaxweynaha dalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ihtimaam gaara siiyey oo madaxdii dalkan soo martay weligeed aysan siinin culummada iyo isu keenistooda iyo in boorka laga jafo mashruucan islaamiga ah oo diinta noolinteeda iyo waxyaabaha badan oo diintu u baahan tahay oo culeysyo ah oo intii dalkaanu jiray weligiisba yani aan cinaayo la siinin ama kala go' mar walba jihada rasmiga ee dowladda iyo diinta ka dhexaysay inuu isagu soo afjaro oo dowladda iyo diintu ay isqaataan mashruucaas.
Marka waxaa jira wada shaqayn la'aan ka dhexaysa culimada iyo dowladda ama wadaadada iyo dowladda.
Waagii hore waxaa jiri jirta wax xiriira inuusan jiri jirin. Waa marka ugu horeysa marka oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda ma aha weliba xataa tookadiisa hore uu in culummada iyo dowladda la isku xiro ama diinta iyo dowladda la wada socodsiiyo, madaxweyne ugu horreeya oo juhdi ku bixiya runtii waan uga mahad celinayna, waayo culummaduna arrintaas way u haysaa gudaha iyo dibadda meel kastoo joogto.
Waaya.
Leanno mashruucaasu saad og tahay ayaan intaan su'aashaada toos uga jawaab waxaan rabaa muqadimo yar inaan ku siiyo.
Waaya.
Mujtamacaadka muslimka ah mar kasta waxay guuleystaan marka culummada iyo siyaasadda ama dadka hoggaanka ah oo ay midoobaan oo ay isla jaan qaadaan, waxayna fashilmaan markay kala haraan, oo ama culummadu ay ka haraan siyaasadda ama siyaasiyiintu ay culummada ka cararaan oo ay si kale meel kale aadaan. Taariikhda marka waa taariikh dheer, lacala xalqooyin dambe inaan ka hadalno oo jaanis haddaan u helno.
Waaya.
Laakiin Soomaaliyana wax ku dhacba saasaa u weyneedba, xataa burburkii dowladdii hore ee militariga 80% haddii macmal la geliyo ama la tashkhiisiyo maxaa dumiyey, waxay u noqonaysaa gaabka u dhexeeyey diinta iyo dowladda iyo gafafkii ay gashay dowladdaasu, culimmadii ay laysay, macno la'aan ay isaga dishay, iyadoon xataa waxay ku dilaysa ogeyn. Marka ugu dambeysay dhacaysa xataa nin la dilay oo kiniisad madax ka ahay oo Talyaani ahay ayaa sirdoonkii Soomaalidu waxay damceen, maadaama diin naceeb xoog leh oo jira, inay culummada ku tiimireeyaan. Waxyaabaha laga kacay bay ka mid ahayd oo xataa dhicidda dowladda soo dejisay.
Waaya. Waaya.
Markaasaa markii la dilay baa markiiba waxaa la soo qabtay Sheekh Ibraahim Suule iyo Sheekh Shariif Sharafow iyo Sheekh Cabdishiin Sheekh Cali Suufi, iyadoo lagu eedeynayo inay dil ka dambeeyeen. Bal fiiri talaxumadaas ayaa waxaa markiiba kacdoon ka dhacay masaajidii. Masaajid Sheekh Cali Suufi maalin laga soo dhaqaaqay, ciidamadii koofi castiyaa qoryo qaatay, dabaabaadka baalka waxay qaateen baroonadoodii, 30 iyo dhowr qofood ay dileen oo dadkii soo baxay ah, iyagoo culimmadii ka xun xarigga la xiray. Ani maalintaas khudba jimcadaan akhriyey, masaajidkayga 50 askari oo qoryihii dabalaabka to dharcadaan arkoo fadhiya halkaas Lafweyn areadeeda, aan dhaha maarata Gurgurta ama Joongale, masaajidka warshada baasaskiisa ku yeelay. Markaan arkay khudbada markii hore waxaa culimmada qaarkood iga dalbeen inaan isla mawduucaas ka hadlo, laakiin xaalka markaan mimbarka hore aan arkay masjidka xaalkiisu inuu uusan laysla wada fadhiyo oo aad marka reer magaalka u badan masaajidka marka way ka baqaysa dowladdu, ayaa waxaan arkay rag badan oo qoraga madaxiisa Gumuca meesha xabadda ka dhacdaa muuqda, shaatiga ayuu uga hooseeyaa ilaa 50 aan taqriiban qiyaasay.
Dad rag kala fadhiyaan. Waaya. Waaya.
Mimbarkaan taaganahay, khudba ii socoto musalsal aheedo alyowm aliimaan bilyowm alaakhir oo arkaan aliimaan aan ka hadlayay baan markiiba u wareegay. Marka qiyaamadii baan ka hadlay.
Aad iyo
Saas ay tahay, anoo aan soo qaadin mawduucaas, markaan salaada dushiyey ayaa haddana nabadsuguda laiga yeeray. Waxaa laigu weydiiyey oo lai weydiiyey aayadihii suurat alcankabuut, alif laam mim axasiba annaas an yutraku an yaqulu aamanahum laa yuftanuun, aayaddaasa ku akhriyey salaada. Maxaa aayadahaas u doorataa layidhi? Aayadahaas aayado kicina waaye, kicina waa qur-aan kaliya waay oon la fasirin.
cajiib, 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 cajiib. Waay, marka taariikhdaasaa lasoo maray ayaad og tahay.
Macnaha waxaa garanaysaa waxaasaa la soo maray.
Ha, waay, waa ka faalloon doonaa waxyaabo badan oo dhacay oo diinta iyo dowladda.
Marka culayska haa
Adduunyada marka laga hadlo, diimaha iyo dowladuhu dagaal badana dhex maray.
siraacadaa jira waaweyn,
Oo kiniisadihii iyo waati xataa iyo dowladihii kala go-een oo reer galbeedka oo kale dhibaato badan qoorta la iska jiri jiray.
waa run dhibaato. Nacam, marka tii aan kugu soo noqdo, teena aan soo noqdo.
Annaga marka teenan hadda aan wadeen dadaalkii xagee waxaad marayaan?
Marka madaxweynuhu marka haddaa xasuusato ayaan labo 22dii, markii 23-ka anoo bishii January, isagoo madaxweyne cusub oo 7 bilood jooga kaliya kursiga ama 6 bilood, ayuu 23-kii January 75-tii, waa maalintii culamada la laayay waayo, nafs alyowm uu ku beegay shirka culamada. Waa inay macno weyn bay lahayd maalintaas in lagu beego.
Waay,
Macnaha madaxweynuhu khudbadiisana wuxuu ku iclaaniyay: maanta waxaan shirka culamada u beegay, buu yidhi, inaan maadaama maalin dhiig lagu daadiyey magaca diinta ay tahay, culamo lagu laayay, 10 caalim lagu dilay, inaan maanta iclaaniyo inay tahay maalintii dowladda iyo ahludiinka ama culummadu ay midoobi lahaayeen, gacantaas qabsan lahaayeen, oo maanta kabacdi Soomaaliya aan dhiig dambe looga daadan doonin magaca diinta dad culamo ah ama dad islaam ah.
marka maalintaasuu doortay.
Maalintaasuu doortay shirka ugu horreeya ku qabtay.
Waay, idinku qiimo ma idin lahayd maalintaas?
Qiimo gaaray noo lahayd dabcan, waaba hadda aan sheegayaba.
Waay, waay,
Yani ilaa 350 caalima joogtay oo shanta qaaradood adduunka iyo dalka Soomaaliya ka wada timid iyo gobollada dhan, xataa Hargeysa, Burco laga yimid. Maalintaas culamo ahaan waxaan istusinay inay beyj cusub oo furay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo u furay culammada iyo diinta iyo dowladnimada. Halkaasay horta ka timid.
waay. Maalin dadka loo dilaayo, gaar ahaan diin lagu dilaayo, culimo 10 qof la toogtay isla maalintiiba marka.
Loo toogtay ee loo mudaaharaaday weliba iyadoo madaxweynaha lagu taageerayo, madaxweyne Maxamed Siyaad Barre lagu taageerayo, ee laynta uu laaya shacabka uu soo baxay yiri loo soo baxay.
Aha, Marka maalinta isla maalintaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yidhaahdo waa in la dhisaa hay'ad culimmada Soomaaliyeed leedahay oo golaha culimmada Soomaaliyeed oo maalintaa lagu soo beego.
Hay'ad culumada Soomaaliyeedna ay shiraan oo ay shiraan sanad walba ay shiraan si ay diintii iyo dowladda isula jaan qaado, culummaduna ay ogaadaan maanta waxa ka dambeeya inaysan ahayn culummo dowladda loo adeegsado ama lagu cadaadiyey, ay yihiin culummo dowladda iyagoo iskale oo dowladda daadiyo wax kale dowladda. Hay'ad sharcigan loo sameeyo dastuuri ah oo wax allaale wixii dalkan ka dhacaya culummada lasoo marsiiya, hay'addaas lasoo marsiiya inay diinta waafaqsan yihiin.
Marka taariikh dheer oo halgan loo soo galay wey.
Waa loo soo galay, wax iska yimid ma ahan.
Waay,
Halkaasay horta sal ku haysaa taariikhda. Waxaan u sheegaya in la ogaado, dadku ay ogaadaan inaysan iska ahayn shir culummo isugu yimideen kaliya madaxweynuna kasoo qayb galay, ay tahay shir ujeeddo iyo hadaf laga lahaa, ay tahay in jismigan diinta iyo dowladnimada la isku tolo, dad diintana madaxweynuhu uu kaalinta koowaad inay ugu jirto ilaalinteeda, kor u qaadisteeda, ku dhaqankeeda, xifdinteeda, inuu ummadda u sheego. Waxa uu maalintaas yidhi, meesha ka yidhi, maadaama mansabkii waagaas uu ku fadhiyay Maxamed Sheekh Barre, maanta anigu aan ku fadhiyo halkan, waxaan culummada ka codsanaynaa in madaxweynahana la iska cafiyo, ummadda Soomaaliyeedna ay toobo keento, diinta gafka laga galna dhammaanteen waxaa nagu dhacay sababtaas nagu dhaceen aan Ilahay usoo laabano, iclaaminana inaan maanta kabacdi diinta ehelkeeda aan loo gafin. Waa mawaaqif iyo erayo taariikhi ah oo madaxweyne Madax Xasan Sheekh taariikhda u galay waayo inta
waay, waay, waay. Keliya xataa nidaamkii kacaanka keliya maahan iyo Siyaad Barre, dowladnimada uu ka hadlay xataa asalkeeda markii la dhisay inaan diinta heshiis lala ahayn.
dowladnimada asalkeeda dhisida lala ahaynba oo la garab maray diinta, oo diintii weliba lagu soo halgamay, oo isticmaalkii markuu baxayay layidhi diinteenuu bedelay, diinteenaan rabnaa inaan ku dhaqanno, ayaa markii kuraastii lagu fadhiistay baa meel la iska dhigay.
Waay, waay,
Markaase xataa maabka Muqdisho iyo magaalooyinka Soomaaliyeed laguma darin hal boos oo loogu talagalay ama masjid in lagu dhiso ama in madraso qur'aan lagu dhigo. Ayaanu hadda u noqoto kuma jirto maabka.
cajiib. Taasaa la yaab lahayd oo dad badan ku baraarugeen inaan dowlad Soomaaliyeed weligeedba masaajidna dhisin, goob quraan lagu bartana dhisin.
Huwa cajiib. Weligeed masaajidna ma dhisin, ma lahayn, xataa maabkan uguma jirin.
Waay.
Meelaha ay jardiinooyin iyo ugu jireen iyo wax kasta ugu jireen iyo saldhigyo boolis iyo marka
Marka Xasan Sheekh wuxuu yidhi waxbaan ka bedelaya arrintaas.
waxbaan ka bedelaya. Halkaas horta ka timid. Markaan marka jawaabta su-aashaada soo laabto, marka waxa hay'addan maxay ka dhigantay? Hay'addan waxa waaye, marka hore Ilaahay subxana watacaala qur-aankiisa uu noogu sheegayo, wuxuu yidhi waxay muslimiintu uga duwan yihiin muslimiinta dowladooda waxay ka dhisan tahay ama xadaaradooda, xadaarada islaamiya haddaad baarto, laba janaax bay leedahay, janaax ruuxiya iyo janaax maadiya.
Janaaxa ruuxiga waxa waye janaaxa caqiidada iyo diinta iyo cibaadaadka iyo alla ku-xirnaanshada iyo iimaaniyaadka iyo dacwada islaamka iyo qur'aanka iyo goobaha cibaadada iyo waa jaanibka ruuxiga hay. Qofka muslimka jaanibkaas wax weyn ugu fadhiya. Haddii muslimaad tahay, waa istikfaarinaysaa, qur'aan akhrisanaysaa, salaadaad dukanaysaa, ilahay baad ku xiran tahay, qur-aanka ilmahaaga qur'aan aad dirsanaysaa, saacadaha ugu badan dugsiga kugu jira maskaxdaada. Marka jaanibkaas ruuxiga ah iyo jaanib maadi oo ah jaanibkan adduunyada lagu shaqaysanayo oo guryihii lagu dhisaayo oo caafimaadkii, waxbarashadii iyo wadadooyinka iyo warshadihii iyo dowladnimadii lagu dhisaayo. Markaasaa weliba jaanibkaas haddana dowladnimada ayaa waxaa lagu ilaaliyaa yani miisaan sharciya oo wax allaale wax ilaahay ka yani caroonayo ama ilaahay macsidiisa lama ogola haddana. Yani maalan markaa waddo samaynaysid, xuquuqdaad ka ilaalinaysaa. Dad hadday dhex marayso milkiyad gaar ay leeyihiin, milkiyadda gaarka dadkaas dowladda waxaa waajib ku ah in dadkaas dhulkooda intay tira koobto, tacwiid ay siiso, liis samayso, iskama qaadan karto.
Waaya.
Wax walba shareecadii baa lagu xakameynaya. Markii shareecadii lagu dhaqmaya, akhlaaqdii baa ilaalinaya dowladda, xil baa ka saaran diinta in ilaaliso, idaaba bilmanaasib idaaba ugu weynba. Walidaalika si labada mas-uuliyadood ahludiinka iyo ahlu dowladda loo ilahay usug wuxuu yidhi aayad qur'aan wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu allaha wa adiicu rasuula wa uli lamri minkum. Ilahay hala adeeco, hala amar, amarkiisa hala qaato, rasuulka hala qaato, madaxda amarkoodana hala qaato. Cabdullahi bin Cabaas wuxuu leeyahay radi allahu canhuma, ulul amrigu waxa waaye alumaraau waalculamaau, madaxda siyaasadda iyo madaxda diinta waaye oo isu tegey. Liannahu ninkan diintuna dadkii dhinaca ruuxigu ka hagayaa, kan siyaasadduna dhinaca maadiga iyo dowladnimadii iyo amnigoodii iyo horumarkoodii buu ka shaqaynaya. Labadoodiiyo marka isfahma ayaa xadaarada islaamku ka dhisan tahay.
Waaya.
Haddii mid kamida meesha uu ka baxo, kan kaleeto horumar ma samayn karo. Halkaasaa marka culummada iyo dowladdu iskala wada jaan qaadayeen. Marka golaha madaxweynuhu shirkii ugu horreeyey arrinta hadda ma bilaabina, 2015-kii dowladiisa hore ayuu wasiir Baqdaadi oo markaas joogay wasaaradda awqaafta diinta wuxuu ka dalbaday culummada in uu shiriyo. Hotel City Palace la dhihi jiray oo hadda Royal Palace loo bixiyey ayaan ku shirnay, 70 culamo oo madaxweynihii uu ka mid yahay, wasiirkuna uu fadhiyo. Saxaafadda madaxweynuhu waa iska saaray maalintaas, kulli ha baxaan uu yidhi, waa soo xiran. Wuxuu yidhi: waxaan rabaa culumay, anigu dalkan hadda madaxweynan ka ah, berri inaan sii joogayana ma hubo, muddadeeduna waa koobanta. Waxaan rabaa in lasoo diyaariyo nidaam caddaynaya, iftiiminaya sidaan diinta ugu dhaqmi lahayn. Dadka akaademiyiinta ah oo aqoonta u leh oo shareecada iyo isla yaqaana maaragtay iyo nidaamka kuliyaat shareeca wal qanuunka soo baxay, guddi iska saara, soo diyaariya. Waxaan rabnaa nidaam dowladnimadii iyo diinta ay ku wada jaan qaadi karaan, oo ilaahay markaan biri u tago oo i weydiiyo: Xasanow, taladii Soomaaliya aan kuu dhiibay, diinteyda maxaa ka soo qabatay? Waxaan rabaa buu yidhi jawaabtii aan ilaahay ugu jawaabi lahay inay iga soo baxdo nidaamkaas aad soo diyaarisay. Oo inay rabbiyow, culummadii aan ku tuhmayo inay aqoon u leeyihiin diinta ayaan u yeeray, waxaan idhi nidaamkan ku dhaqmi lahay, dadka ku dhaqi lahay ii keena. Haddaad keeni weysiina, idinkan dacwada idinku soo xawla, haddaad keentiinna inaan ku dhaqmo anaa ballan qaadayo. Hadal aad inoo sameeyey buu ahaa.
Waaya.
Madaxweyne hortiisa guddi lagu dhisay, anigu aan kamid ahaa oo toddoba ah. Waxaa guddoomiye ka ahay Doctor Maxamed Xaaji oo hadda xildhibaan ah, oo ninka markaas noogu mudan ahaa, maxaa yeelay kuliyadda shareeca wal qaanuun oo ilaa doctora PhD kusoo diyaariyey. Raggayga kaleeto baajka iyo mastarkan u badnayn, inkastoo mawduuca soo wada qaadan. Marka guddigayga waa fadhiisanay, dhowr bilood baan fadhinay. Waxaan diyaarinay xeer ilaa 12 beyd gaaraya oo dhisan, wax kalena ku cad yihiin. Madaxweynaha markiiba waxaa soo galay, kusoo galay waad ogeed maamul goboleedu dhisaayay, mashquul badan uu galay. Kadib haddana doorashadii buu diyaariyey, isagoo maamulada dhisayay, weliba Hirshabeelle ugu dambeysay iyo aad ugu mashquul. Haddana wuxuu galay doorashadii markiiba la dul saaray. Wasaaraddan u gudbinay wasiirka. Waxay ahayd normally in wasiirka marka loo gudbiyo xeerkaas uu akhriyo, in wasaaradda cadaaladdu ay taftir soo samayso, qaanuunka lasoo akhriso, kadibna xeeraalinta guud loo gudbiyo. Maya, xeeraalinta guud ma ahana, waxaa waaye garyaqaanka guud. Garyaqaanka guud markuu taftir asagoo ku sameeyo, golaha wasiirada loo gudbiyo, baarlamaanka la marsiiyo, madaxweynuhu saxo, golo qaran oo markaas waxaa soo baxaya haysa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, dowladaha islaamka oo dhan golahaasi leeyihiin majlis la yidhaha almajlis ala shu'uun alislaamiya oo dastuuri ah, oo baarlamaanada mara, oo madaxdu ay saxiixaan, oo bajad leh, oo xafiisye leh, oo wixii diinta ku saabsan oo dhan, fatwada hadday tahay iyo wax allaala wixii ku saabsan diinta la weydiiyo. Haddii wadamadu ay yihiin wadamada islaama, wadamada islaamkana Wasaaradda Awqaafta iyo Diinta iyo golahaas ayaa wada shaqeeya. Waxyaabaha aan siyaasaadka ahayn ee shacbiga ah iyo dad badan oo xataa dowladda aan la soconba ama siyaasiyan u diidan, haddana muslimiina dalkii dhooban ama siyaasiyiin xataa ah ama axzaab mucaarada ah, waxaasoo dhan culummada Soomaaliyeed baa haynaysa. Maxaa yeelay dowladda wasaaradda ma hayn karto kaligeed.
Waay waay
Wixii dowladda ku saabsan rasmiyaadkana wasaaradda baa haysa. Marka waa isku xiran yihiin, laba jismi oo isu baahan waayo.
Marka guddigaasaa samayseen iyadoo aan weli la fulinin hawshii ayaa dowladdii dhacday.
Guddigaan diyaarinay. Marka ayaa dowladdaas u dhacday meesha ka baxday.
Waay.
Markay ka baxday dowladdii Maxamed Cabdullahi Farmaajo timid, wasiiradii ilaa afar wasaarad wasiira isku bedela wasaaradda. Mar walba wasaaradda anaga aan marayna waa awqaaftay diinta. Wasiiradii afartaa isaga dambeeyey, wasiir walba markaan xeerka u geyno wuxuu ku akhriyaa ookiyaal ah wasaaradda uu joogo. Waxaa noogu yaab badneed waagi Xasan Cali Khayre ra-iisul wasaaraha ahay, wasiir markaas jooga, magaciisa sheegi maayo, ayaa loo gudbiyey. Markaasaan ra-iisul wasaaraha iyo dowladdana waa isku fiicneen, culimadeena dee mar walba dad ajila dad yani la yaqaan.
Qofka mas-uulka le taariikhda in magaciisa la sheego waa muhim.
Ha.
Ceeb ma laha.
Ceeb male miya?
Wuxuu falay.
Laa ba'sa.
Ha.
Almuhim wasiir la yidhaha Iimaan oo ahaa markaas joogay iyo agaasimihiisa guud Cumar Faaruq la yihahdo. Markaan u gudbinay waxay waax kamida guddiga u saareen, wax allaala wixii golahan madax banaanadiisa tusinayay bay ka jareen. Markaasaa waxaa laga dhigay gola waaxda diinta wasaaradda kamida hoos yimaada aa lagu soo tashkiiliyey.
Waay.
Waa golihii heer qaran ahaay oo aan rabnay inuu Soomaaliya oo dhan siyaasadda aan shaqaba ku lahayn, oo awel madaxweynuhu markuu dhisay uu yidhi waxaan rabaa aniga warqadda wareegtada iga soo baxaysa inaan horta soo akhrisiin, shareecada soo waafajisiin, baarlamaanka shuruucda la keenaya dhammaantood idinka laydin soo marsiiyo, golaha xukuumadda waxa la keenaya idinka laydin soo marsiiyo, gola uu noqdo ilaaliya diinta ku ilaaliya dalka.
Oo siyaasadba ka madax banaanaan lahaayo oo aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxay u akhriyeen, waxay sireen kan wasaaraddiin uba liqaaba. Markaas waxay ka dhigeen waax Shacal Dheer in yidhaahdo muxtarama sheekh waayela oo madax ka waaxda diinta la yidhahdo gola hoos yimaada oo ku hoos jira oo wadaadda oo wasaaradda hoos taga.
Wasaaradda ka hoos tartay. Waay.
Warqaddii u gudbiyeen ra-iisul wasaaraha, wasiir xildhibaan waay hadda ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Mahdi Guuleed aa soo wacay, wuxuu yidhi ii imaad xafiiskan ugu tegey. Warqaddii buu ii keenay. Wuxuu yidhi warqadiini aada horey idinkugu soo gudbiyeen ood wasaaradda u gudbiseen waa ku xiran tahay, tanna waa nuskhadii wasaaradda warqadeeda ku qoran, warqadaheedii ku daabacan tahay, bal isla akhriya.
Ka timid.
Guddiga culimmada isugu yeernay, isla akhrin, waa yaabnay. Waxaan walaa waddankan dhibaato haysato.
Waxaad u tagteen meesha maahaba.
Ma shaqaba kuma leba.
Waay.
Niman oo wadaaddo oo shaqaalaha wasaaradda qoraysa laga dhigay oo hoos imaanaya, maaragtay, xafiis laga siinaya wasaaradda gudaheeda.
Awoodo idinka qaaday maxaa ka mid ahaa?
De golahaanu sideedaba xeerarkiisa waxaa ka mid ah kali maaha Soomaaliya kaliya, adduunka oo dhan ba, adduunka oo dhan golahan Jabuuti oo ka dhisan yahay, Kenya oo ka dhisan yahay, Ethiopia oo ka dhisan yahay, Turkiya oo ka dhisan yahay, adduunka oo dhan oo ka dhisan yahay, Masar oo ka dhisan yahay.
Madax bannaanidii.
Golahan wuxuu ilaaliyaa, waxyaabuu ilaaliyaa waxaa ka mid ah kow, fatwada iyo fataawada. Gola rasmiya oo wax allaale wixii diinta ku saabsan la weydiiyo waayo oo asagu ka jawaaba. Guddi uu leeyahay ka jawaaba, mufti. Waagi hore muftiyaa la samayn jira, hadda waa la iska dhaaf. Hal qof waxaa la yidhi masaa'il badanaa jirto wada casri oo baarid u baahan oo xataa qaar caafimaadka la xiriiraan, qaar la xiriiraan falaga iyo marka waxaa la yidhi guddi mutakhasisiin hala sameeyo. Guddigaas xitaa iskuma filna, mararka qaarkood waa inay khubar kale ay macluumaad weydiiyaan si ay fatwo usoo saaraan.
Waay.
Soonka, su-aalaha hadda soonka muxuu ku burayaa, kutubta fiqiga haddaa weydiisid waagi hore iyo hadda waxaa jira nolosha casriga oo lagu nool yahay, qaar badan oo kamid a waa in dhakhaatiirta aad soo weydiisid horta, laannahu mathalan qofku marka uu dhigar ay haysto ee lagu xiro maarata nafaqa uu qaato, ma burayaa soonkiisu? Haddii cirbad caadiga lagu dhifto waa ma burayaa? Hadduu goojo qaato ma burayaa?
Aad iyo aad. Waxaasoo dhan marka isbedeleen.
Waxaasoo dhan cilmiga dambiga kasoo jawaabi kara, adiga kama jawaabi karta adiga fiqiga haddaad tahay.
Waay. Awoodaha marka idinka qaaday maxaa ka mid ah idinka aad qorateen?
Marka awoodaha waxaa kamid ahay marka fatwadii horta wasaaradda la hoosgeeyey waxay kamid tahay waxyaabaha qariibka ay kamid tahay, leannahu fatwadu waa inay xor ahaataa sida garsoorka wuxuu yahay. Ninkan muftiga fatwada, guddiga fatwadu, haddii wasiirku uu leeyahay maya waxaanu lama socon karaan xaaladda dalka iyo maarata iyo masaa-ishan iyo waxaan iyo saan yeel saan yeel wax u yeeriyo, waa dhumaysaa fatwadaas. Midda labaad, cid wax soo weydiisan maba jirtaba, cid wax soo weydiisanaysa hadduusan madax banaanin guddigaanu maba jirtaba, leannahu waxaa loo fahmayaa, waa ogtahay wasaaradda madaxweynaha dhowr jeer ku khudbeeyaba, yani wasaaradda annagu kalsooni haddaan dowladdana ku qabi karo ma jirto yiri inaan diin anagu dadka wakiil uga nahay. Wasiirkan oo qabtay diinta wasiiradda fadhi u dhihi jira Madaxweyne Xasan waa nin sariixa, ma dhihi karaan qaarkood dadka, laakiin isagu waa nin sariixa
Marka hay'ad madax bannaan inay ahaato wey oo go'aanada qaadanayso, dadkuna ay ku kalsoonaadaan.
mar walba oo dad kalsoon ha ay ku kalsoonaan dadku ha ya maxaad yani dadku inay kusoo aadaan rabaa mogta adiga iyagoo kugu qanacsan adiga.
Waay.
Marka warqadiinii iyo lifaaqii labadaba waa isla akhriseen?
Waa isla akrinay. Isla markiiba warqadaan u qornay xafiiska ra'iisul wasaaraha, aan leenahay annagu barnaamijkaas ma aqbalayno, wuxuuna ka hor imaanayaa ujeedadii barnaamijka ulbar loo keenay. Dabcan dowladda horaa dee aan wax isku ogeyn mogta, Madaxweyne Xasan meeshu ka baxay, qoladan markaas meesha joogtana diintii iyo maba isla fahamsanaba. Nin Xasan su u fahamsana maba u fahamsanaba. Dad iska niyad fiican waaye, dowladnimadii waa ku fiican yihiin, laakiin diin iyo dowlad iyo waxa ka dhexeeya aragti badan kama qabaan.
Waay, Mahdi Guuleed muxuu idinku keenay idila tahay arrintaa?
Mahdi wuxuu noogu keenay nin wacyi la waayo xoogo oo aqoon leh. Marka wuxuu arkay in is qaadan karin, wuu akhriyey, af carabigana waa yaqaanaa. Wuxuu arkay waxa wasaaraddu soo qortay iyo waxa culamadu soo qortay inaysan meel iska waafaqi karin. Aadna wada shaqayn baa nooga dhexaysay.
Aad iyo aad.
Markaasuu walba waxaa arkay, bal waxaan wax ma aqbali kara ma yihiin. Waa u sheegnay Mahdi iyo macal ra'iisul wasaarihii saaxiibkiisa ayo Xasan Cali Khayr labadaba inaan waxaan aanan aqbalin. Waa la iska dhigay, meelaa la iska dhigay. Marka sida loo dhigay booraaba ka dul fuulay. Madaxweyne Xasan markii la doortay 15-kii May 22-dii ayuu isagoon weli Villa Soomaaliya tegin culummada la kulmay, xubno culummada kamid ayuu la kulmay. Markaa cumraan jira ma joogin, Sheekh Bashiir iyo Sheekh Somo iyo guddi markaas jooga dalka. Wuxuu yidhi: "Culumoy, aniga waxa aan usoo laabtay qabyadii aan rabo inaan dhammaystiro waxaa kamid a golihii culummada. Waxaa qalbigii ku taagnaayoon ka murugooday kama toogin inaan Villa Soomaaliya ka baxay anoo dhammayn hawshaas. Waadna ogtihiin oo waataan idin yidhi Ilahay markaan u tago jawaabaan u baahanahay. Hadda mar kale Ilahay uu soo celiyey talada. Markaan Villa Soomaaliya tagoon fadhiistona waa idin yeeri doonaa. Culumay, arrintaa kasii fikira, wixii noo qabyada ahay boorka soo jafa, soo diyaariyo." Bas.
War weyn waay.
Hadal weyn waayo.
Waay.
Marka isla markiiba markuu filada tegana wuu noo yeeray. Maalin baan fadhiisanay. Isagaaba nooga fiicnayba arrimahaasoo, yani arrimo aan diyaarsanay oo dhowr qodob aan u geynay oo rabnay booliska la hagaajiyo, garsoorka la hagaajiyo, golahadii garsoorka la dhiso, culimmada qof ha looga daro, hala yeelo. Markaan dhammaynon u gudbinay buu wax ka fiican oo sheegay. Wuxuu yidhi: "Waxaasoo dhan wax isku fuuqsadaan sheegaaye, golihii aan isku ogeynoo golo qaran ahay oo waxaasoo dhan yani wasaaradaha dhan aad ku leedihiin control, wixii diinta ka hor imaanaya iyo dowladda dhan inay ka ilaalisiin ayaan idin dhisaya. Barnaamijkiisa soo diyaariyay, hadda dib u fadhiista." Dib damba haddana Hotel Jazeera fadhiisanay, haddana waa isku daba ridnay, xataa magac bixintiisaan sameynay, golaha sare ee golaha qaran ee islaamka, xeerkiisaan dejinay. Marka dhowr iyo toban dowladood xeerarka golayaashoodii baa miiska noo saaranoo hadba aan wixii naga anfac ka qaadanayna aan isku daba ridayna. Nimana dee wixii yaqaana waa nahayo aqoon u leh mogtahay.
Aad iyo aad. Waay.
Isla sidii aan ugu dhacday, inkastoo wasiir aan saaxiibna hadda joogo Sheekh Mukhtaar uu ragga hore dhaamo runtii, laakiin wasaaraddu mar walba wasaaradda xeerka haddana waa gudbinay. Horta magaci waa laga bedelo, golaha culimmada la yidhi, oo waxaa la yidhi bal golo qaran iyo golo islaami iyo si unba looga leexdo.
Marka idinku waxaad qortaan mar walba wasaaradda nidaam idinku ah.
Mar walba wasaaradda meel u fadhidaa.
Waay. Oo idinku madaxweynaha ugu gudbisaan waxaad samayseen si uu idinla riixo.
Ha, waxaan islahayn ilaa golihii waxaan lahayn waa golo qaran oo golayaasha qarankana nidaam lagu dhisaa jira oo dastuuri ah oo golo dastuuri noqonayan mogtahay.
Waay. Waay.
Waa 9 xubnood, 4.5 baa lagu qaybsadaa, dad mutakhasisiin loo xusdaa, baarlamaanka la marsiya, madaxweynaha saxiixa, bajaday leeyihiin nidaam. Waddadii horta waa laga leexiyo, waxaa la yidhi 25 culumaha la dhisaa la yidhi, haddana wasaaraddu soo qortay. Waana qariibsana haddana markaan maqalno shan iyo waa shire may waa kusoo wadaa.
Waay. Yaad u tagteen markaas? Waay.
Saddex haddana waxaa la yidhi maya, golahan maaragtay waa la magacaabayaa oo golo dastuuriya noqon maayaan, laakiin waa iska golo culumaa oo la dhiso, dowladdu dhisto bes. Baarlamaan marka golayaasha la dhiso, yani waa laba heer waaye: golo wasaaraddu ay soo ikhtiraaxday, xukuumaddana ay martay ogolaatay, baarlamaankuna uu ogolaaday, oo markaas wasaaraddu ay soo magacaawday, ku laabtay, dib ugu laabtay, ama magacowga wasaaradda la ansixiyo, iyo golo inta sharcigooda horta marka hore la ansixiyo, kadib madaxweynuhu uu soo magacaabo ee la marsiiyo golayaasha, oo golo qaran waayo. Markaas labadaas waday kala maraan.
Waay.
Marka golaha waxaa loo diyaariyey qaabka hadda golaha tacliinta wasiirka waxbarashada soo diyaariyo kaleeto, golo wasaaradeed oo wasaaraddu ay soo dhisto, golayaashan la marsiiyo, laakiin golo qaran aan ahayn.
Oo wasaaraddu ay awoodda leedahay.
Awoodda wasaaraddu leedahay.
Waay.
Horey waa kugu sheegay, isla cilladda weli taagan.
Waay.
Marka anagu marka aan aragnay waa ka gaabsanay. Anagu niman awalba wax doona ma ahayn. Mashruucan waa issue qaran buu ahaa oo madaxweynaha ka yimid oo Soomaaliyeed inta diinta kor loogu qaado. Annaga haddii dowladdu ay nala qaadato barnaamijkaasna okay waayo, hadday nala qaadan weysana waxba nagama hadlaysno, oo dalka iyo dadkii diintu waa dhisan yihin hadda mugtaa.
Waay.
Laakiin wax dhexe oo jacbur aho meel u socdaan aan la aqoonin, anagu ma fahmi karno, waxna kuma darsanayno.
Hal abuurka marka madaxweynuhu lahaa ee ah golaha in la dhiso, Madaxweynihii idinku waa laidin dhexeeya mar walba.
Ha, Mar walba waxaa intaas ka daran, isla culummadii qayb ka mid ahaa intay baxeen oo u tageen Sheekh Aadan Madoobe ee waxay yidhaheen golahan xukuumadda ka yimid annaga war baa nooga jira, waa in la joojiyo, iskuma raacsan. Aadan Madoobe haye sidaas may ahaa, meel uu iska dhigay. Laba kal fadhi, kal fadhigii saddexaadaan umalaynaa, waa sanad iyo bar ayuu yaallaa golahaas isagoo xukuumadda ka yimid, isagoo la ansixin. Wax la yaab laba arrinta madaxweynaha waa kala hadalnay dhowr jeer, munaasabaan isku harnay madaxweynaha. Waxaan dhahnay madaxweynuhu haddii xataa wasaaraddii baa yaaban, wasiirkii baa yaaban, wasiirkii baa yaaban. Hadda wuxuu lahaa daraan asna wasiirka munaasabadii oo markabka markaan isku harnay wuxuu lahaa baarlamaanka waxay leeyihin golahan ilaa budgetkiisa laga soo ansixiyo ma marayo baarlamaanka.
Waay, sharciga golaha ee marka hadda hor yaalla baarlamaanka, processkuu maray bal ii sheeg hadda intaad marteen, maxaase ku qoran? Ma golihii madaxa bannaanaa baa ku qoran mase gole wasaaradda hoos yimaadaa ku qoran?
Annagu waxaan aaminsannahay horta faahfaahinta ma hayno, liannahu mar haddii annaga uu yani process galo oo wasaaradda iyo diinta iyo awqaafta iyo wasaaradda garsoorka iyo garyaqaanka guud iyo xukuumadda iyo baarlamaanka inta uu maraayo annaga ma arki karno, oo wuxuu ku jiraa process oo ku jiraa.
Waay.
Laakiin sida aan hal koobiyo mar aan isha ku dhifan intuu yili garyaqaanka maraayay ayaan aragnay. Waa golo qaran ma noqonayo, waa golo wasaaradeed waay.
Gole wasaaradda hoos yimaada noqonaya.
Ayuu noqonaya.
Waay.
Walidaalika annaga maku calool fayaabin wax in wax ka soo baxayaan. Hadduu noocaas noqonayo in la iska dhaafaba iqtiraaxaynaaba, ma baahi looma qabo, wax baahiyo loo qabo ayaa
Marka siyaasada noqonaya, golo siyaasadda noqonaya.
Golahaas wuxuu noqonaya golo dhibaato cusub soo kordhiyo noqonaya hadduu noocaas ahaado. Annaga golaha aan taageersanahay golihii madaxweynuhu uu noo soo jeediyey laba tookadiisa hore iyo tookadiisa dambeba iyo mar xataa dhowr munaasabo aan isku aragnay oo golo qaran ah madaxweynuhu aad u fahamsan yahay, waa nin aad 100% intaan ka fahamsanahay in lamida ka fahamsan. Golaha markuu noocaas yahay uu yahay golo ilaalinaya dalkan diinta ku ilaalinaya oo faragelin kara wixii qaldan oo dhan, oo marjiciyad istiqlaal leh oo madax bannaan, oo sida madaxweynuhu u yiri xataa aniga warqadaha iga soo baxa inaan diinta ku hubisiinaan rabaa, niyaddaas wanaagsan oo aad u sarreyso birta ah oo madaxweynuhu u lahaa oo from 15 ka laga soo bilaabo ilaa maanta uu hal mar isma khilaafin warkiisa uu lahaa. Annaga golahaasaan aaminsanahay culamada haddaan golahaasu dhismayna absolute in la joojiyaan ba qabnaaba.
Marka haddii lifaaqii hadda aad aragteen uu ku qoran tahay inuu yahay gole wasaaraddu xukumayso oo wasaaradda awqaafta hoos yimaada, baahi uma qabtaan soo maaha hadda haddii baarlamaanku uu gudbiyo iyo hadduusan gudbinba?
Wax macnaha inuu leeyahay male anaga haddaan ku sheegaa waxna ka soo bixi maayaan.
Waay.
Sababtaan ku sheegay horta golahaas wasiir kastoo berri Robow hadda waa nin yani aan isfahmayno, nin culamaa waayo aad u wanaagsan, haba yaraatee asaga cabsi kama qabno, haddana asagu saameyn badan oo kuma lahayn.
Suusan ugu lahayn haddii wasaaradda intay ka timid uu wasaaradda hoos geeyey golihii culimmada.
Maya, meesha ayaan hal shay ogaa.
Waay.
Siyaasadda waa la iskula jiraa horta, wasaaraddana waa lagula jiraa, wasiirka laftiisa oo dadaa la jooga oo la taliya. Golaha wasiirada marka la yimaadana dad badanaa jooga. Wasiirka doodaha annaga sirta ma heli karno, laakiin waxaa dhici karta in mararka qaarkood la yidhahdo saan seel saan yeel, oo wixii uu wada xataa laga diido la yidhahdo saan soo bedel. Marka waxaan leenahay marka annaga hal shay, nimaa wuxuu yidhi rag waxaan u aqaan ninka beertayda roobka soo sheegay. Annagu rag waxaan u naqaanaa ninka golo islaamiya oo madax bannaan. Horta sideedaba diin islaam iyo fatwo sharciya iyo diinan u hadlaa jiha oo kaleeto ayaana ka amar qaadanaya oo maaragtay siday rabtaan wax ugu qoraa ama garsooraan qaadaa dadan kale xukumaya. Maskaxdayda iyo aqoontayda iyo ina ku socon maaye, cid kaleeto ayaa wax ii yeerinaysa. Horta isma qabato, sideedaba isma qabato. Waxaa fiican dadka ama in wax saxa loo dhiso ama la iskaba daayo baan wax loo dhiso.
Marka hay'adda culimmada oo u madax bannaan sida golaha garsoorka oo kale, inkastoon weli la dhamaystirinba, ayaad rabteen.
Ha, ma lama dhamaystirin asna. Saasaan rabnaa, ilaa haddaan rabnaa, ilaa haddaan madaxweynuhu saasuu rabaa.
Waay, madaxweynuhu saasuu rabaa. Marka yaa diidan haddii madaxweynuhu
Waa su'aashaas
hal abuurka lahaa in culimmada dowladnimada lagu soo daro lahaa, hay'ad dowladeed noqdaan lahaa, yaa diidanoo hortaagan?
Wallaahi waxa la yaab laho aniga hadda lagu taaganay kamid tahay. Aniga waxaan isleeyahay shaki badan waxaan ka qabaa meelo badan. Horta annaga nafteedna nadiif ma ihinoo wadaaddo naga mida oo nagu jira oo iska xasaasiyad badan qabo. Haddaba shirka qaara nooga baxay oo diidanayo dhahaya maaragtay annaga wahaabiye iyo Akhwaan Muslimiin iyo laba fariisamaynaba, oo dad iska xag jiraha ku jira xagga xaggaba, xataa kuwan salafiyiinta ama wahaabiyada lagu magacaabo hadda iyagu iskuma magacaabine, Qaar badan oo dhahaya suufiya sare loola fadhiisanaha ku jira. Horta mar walba yani dad xag jir ah.
Marka waxaas in la isku hayaa la rabaa.
Waxaasna in la isku hayaa la rabaa.
Wala isku hayn lahaana waa laga Waay.
Waa laga leexleexanaa. Marka waxaas horta dadka yani adraaftaas oo dhan yani ku jiraaho oo saameyn waa yeelan karaan, ma ogolaanayaan gola noocaas in la dhiso. Horta taas qabso. Waaba ku sheega qaarab inta u tegay Sheekh Aadan Madow yidhi golaha ma socodsiin kartid.
Macnaha golahaas madaxa bannaan ee culimadan la ogolayn.
Ha, ma ogola.
Waay.
Qolooyinka xagjirka dhan ma ogola, ama xagjir ha ku noqdaan suufiyo ama xagjir ha ku noqdaan salafiyo.
Maxay ku diidayaan?
Waxay ku diidayaan wadaadda oo kale afkaar duwanaa tala wada qabanaya oo biri hadday sameeyaan wax xagjirnimadaas ay ku jiraan ka mamnuucaya oo suldana leh, markaas awood yeelanaya, markaas awoodda suura yeelanaya. Yani matalan mithaal aan ku siinaya.
Waay.
Mithaal aan ku siinaya, yani matalan waxaa dhici karta in dadka qaarkood ay masaa'il ku dhegan yihiin, matalan ama suufiyada ay ku dhegan tahay ama qolooyinka kale ay ku dhegan yihiin. Hadda waa la isdhex socdaa, cid cid wax ku haysta ma jirto, liannahu nooc min alxuriya ayaa la isaga jiraa.
Nin walba xor buu sheegaa.
Waxbuu rabo iska sheegaa, media la isugu jawaabaa, laakiin dib la dowladduna ma farageliso, qof walba wuxuu rabaa isaga hadlo. Hadhow suldaa imaanaysa, golahan markuu dhismo sheekadaas ma soconayso, muxaasabaa imaanaysa, qawaaniin lawaaix idaariya abuurmaaya, qadaaya qaanuuniya imaanaysa. Hadhow markii Ayaanle Xuseen Cabdi oo sheikh ah oo hadal aan munaasab ahayn ama Cali Wajiis hadal aan munaasab ahayn uu yidhaahdo, golahaasu qayb dhan ah ku tacalluqda fatwada, qaybaa waxay ku tacalluqdaa manaahijta, qaybaa waxay ku tacalluqdaa ilaalinta afkaarta islaamka, qaybaa waxay ku tacalluqaysaa ka shaqaynaysaa la dagaalanka xagjirka iyo ilaalinta wasadiyada iyo ictidaalka. Hadhow marka waxaa imaanaysa in goluhu uu hadday koox yihiin iyo hadday shakhsi yihiin loo yeero la yidhaahdo maxaa jooji hadalkaas, hadalka wax kala geenaya ama jaraaxeynaya qof kaleeto caqiidadiisa iyo fikirkiisa lama ogola. Haddaa rabta asluub cilmiya dood waa samayn kartaa, waa dhihi kartaa masaa-ishan cilmiga doodaan ka qabaa, xiwaaraa laydiin qabanayaa, waa doodaysiin. Haddaa rabto wax waa radin kartaa, kitaab waa soo saari kartaa, laakiin aflagaado iyo koox magaceeda inaad soo qaado iyo laguma ogola.
Waay.
Ila hadda waa soo la iscaayaa qof qof
Marka waxaad leedahay dadka ka soo horjeeda ma naqaano ilaa hadda, laakiin waa badan yihiin.
marka waa badan yihiin.
Waay. Marka cid dowladda ka tirsanay hadda waxa idinla wadana madaxweynaha ka jiray, hal abuurkiisina waa socon lahaa ilaa hadda.
Waxaa madaxweynaha ka jira asagana ilaa hadda uun markaan aragna waa saxa ayuu yiraa. Waxaan u malaynayaa markii ugu dambeysay in uu dalbaday golayaasha qaran ee islaamiga qaabka ay u dhisan in loo soo diyaariyo si uu isha ugu dhifto. Dabcan isagoo af carabiga waa yaqaana, ingiriiska waa yaqaana, wuu fahmi karaa. Markuu arkana uu rabo inuu golahan la akriyo, golaha laftiisa lasoo diyaariyey, wixiina uu markaas si kama dambaysa uu go'aan uga qaato, leannahu awoodda dastuuriga oo golahan iskala heed soo jeedintiisa iyo dhisidiisa kulli isaga waayo, isaga waayo, isaga iskale.
Waay. Waay.
Marka anigu
Ma isleedahay marka golahan in la dhiso waxaa sa hadda sheegaysa oo kale qayb ka noqon karaa dadka Soomaaliyeed haddii la golaha hal dhisa xataa laftiisa culimo ay ku kalsoon yihiin oo dhax u ah dalkooda iyo diintooda oo ay wada qabuul ka wada haystaan la helaynba oo golahaas la geliyo?
Wallahi yaanu waa su'aal wajiha.
Waxaa lagu wada xiraya.
Horta hal shay iska ogow, bani aadam dadka dhan ay ku ijmaacayaan horta maba jiraba, ama siyaasad ha aado ama wadaad ha ahaado ama ganacsi wax walba ha ahaado.
Waay. Waay. Laakiin culimo waaweyn oo waddanka soo martay oo lagu midaysnaan jiray.
Laakiin feeri Sheekh Maxamed Macalin Xasan nin laga jecel yahay ma jirin, ninka cilmi badan waddankan soo maray, nimaana 13 sano xabsi ku hayo keligii isagoo ah weliba wadaadaan u iftoonayo dhahayo kan waa intuu joogo dalkan degi maayo.
Waay. Waay.
Feeri waxaan kuu sheegaya waa bani aadam, yani tusaale usoo qaado ya Sheekh Maxamed Nuur Qawi iyo ninkan Sheekh Maxamed Nuur Qawi iyo Shariif Cabd Sheekh la yidhaha Sheekh Ibrahim Suule iyo Sheekh Shariif Sharafo iyo Sheekh Cabdil Sheekh Cabdi Suufi ayaa xabsi fi aakhir laxda Siyaad bargelinayo lahayo waa wadaad xumayaal.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka wadaadaan u geynaya oo riboodkaas siinaya waxaanu mugga horta bani aadan raalli kaa wada noqon maayaan. Laakiin waxaan ku sheegaya dowladda waxaa laga rabaa, waxaan isleeyahay madaxweynaha ugu habboon inuu go'aankaas qaato, fahamsanna waa joogaa hadda maanta, waa madaxweyne Xasan Sheekh waaye, ayaa waxaa laga rabaa in ay irdaau nnaasi gaayatun laa tudrak, dadkana in la wada raali geliyo waaba qaayo aan weligeed la gaarinba.
Aad iyo aad.
Inuu dad aqoon u leh oo diinta yaqaano oo nasaahana leh, fahmi karana waxa ka jira, dad isku wadna leh oo dadka isku wadi kara oo madaarista oo dhanna ka socda, hadday tahay madrasada salafiga, hadday tahay madrasada akhwaaniga, hadday tahay madrasada suufiga, dad yani mutacalimiina oo jaamiciina oo daraasaad sare leh weliba oo haddana shuhra leh oo culammada Soomaaliyeed oo dhan gudaha dibadda waa qadariyaan ayaa ku jira. Dad saasuu intuu soo xusho, ama 9 ha noqdaan ama 15 ha noqdaan ama 25 kan sheega tiro badan ha noqdaane, ayaa golo qaran inta laga dhigo oo xeer loo sameeyo Xeerkaas baarlamaanka la marsiiyo oo weliba la yidhahdo intay shirka ugu horreeya isugu yimaadeen la yidhahdo markii la magacaabo, dabcan madaxweynaha iskale magacaabidda, markuu soo magacaabo nidaamka dalka la rabaa in lagu xeerka dalka hadda mogta xeerka iyaga lagu dhisayo waxso, laakiin nidaamkii lagu dhaqaayay oo iyagu ay ku dhaqmaayeen waxaa la rabaa inay soo dejiyaan oo laga kontaroolo iyaga laftooda oo baarlamaanka la marsiiyo oo uu noqdo marka nidaamkaasu nidaam sharciya oo la yaqaano oo lagu dhaqmo.
Waay.
Leannu qawaaniinta hadda dowladaha, yani qawaaniinta dowladuhu iyaga ayaa la rabaa, waa mucaahado kale, waa mawaahiq waayo. Waxaa la rabaa golahan hadda dowladdu waxay wadaa nidaamka idaariga ahayo dalka 60kii labada ugu dambaysa dalkan looma samey nidaam idaariga. Yani kii garsoorka waa la diyaar, in la diyaariyo u baahan yahay. Kii hore jacburka iyo talaniga lasoo gurguriya weli la iska dhaqmaa. Wax walba waxay u baahan yihiin dad khubraa inta loo saaro in nidaam laga dejiyo. Marka nidaamkaas uu qoran yahay oo public yahay, banaanka uu yaallo, qofka soo dejiya laftiisa asagaa lagu qabanaya, ummadduna waa ku kala dambaynaysaa.
Waay.
Marka golahan marka waa golo shaqo aad u badan u taallo haddii la dhiso.
Sheekh, aha. Waaya, Sheekh Cali Wajiis, dad badan oo Soomaaliya sugaayay, waa la iska sugaayay runtii, hadda xog badana lagama haynin. Maanta marka waxaad leedahay golihii madaxweynuhu soo jeediyey ee kulamada waaweyn la qabtay ee culimmada Soomaaliyeed la isku keenay ee qorshuhu ahaa in la helo golo culamo Soomaaliyeed oo madax bannaan oo dowladda la shaqeeya oo dowli ah, in aan hadda la sugaynin oo wix aad gudbiseen xataa wax ka duwan la gudbiyey, baarlamaanku ku dhagan yahay, madaxweynuhuna uusan war ka haynin. Dadka Soomaaliyeed taas u sheegaysaa.
Inta kale waad ka reebaysaa madaxweynuhu warkayn kale, madaxweynuhu raalli uusan ka ahayn bis aad ku bedelay bis madaxweynuhu macnaha inay xayiraato, macnaha xayiraadda lagu hayo mashruucaas madaxweynuhu isagu qayb kama aha, laakiin wuxuu leeyahay waa xalinaya macnaha.
Waay. Suusan raalli uga hayn wuxuu idiin diray maaha.
Ama madaxweynuhu macnaha ka warkayn waxaan ka warrabaa madaxweynuhu inuu wixii dee baarlamaan ka jira inuu ogaado waa u sahlantahay mogtaha, maalin buu ku ogaan karaa.
Ha. Waay.
Laakiin waxaan u malaynaya wuxuu ku mashquulsan yahay xal si ugu heli lahay golaha laftiisa nooca uu noqonayo, laakiin golaha inuu dhisa isagoo ka go'an tahay. Hal qodob baan kuu sheegaa, golaha waxa loo diidayaan kuu sheegaa. Marka golahan shaqooyinkiisa annaga aan soo gudbinay waa shaqooyin waaweyn oo wasaaraduna aysan qaban karin, dowladuna aysan qaban karin, dalkuna u baahan yahay.
Haye. Maxaa ka mid ah?
Ilaa shan howlood waaye oo aada u muhiim.
Waay.
Shantaas howloodaa marka jihooyin badan markay arkaan ayay waxay u arkayaan inay awoodo badan ay luminayaan.
Ay luminayaan. Waay.
Halkaasaa marka nin walba meel uga dhigaa, daraf uga dhigaa. Marka horta kow waxaa ah in la dhiso guddi fatwo oo wax kasta wixii diinta fatwadeeda xakameeya oo hagaajiya, aqoonna u leh. Marka fatwadu waxaa waaye guddiga marka laga hadlayo fatwada, fatwada anigu bilaabmayno Azhar oo kaleeto hadda waa akbaru hay fatwa leedahay. Fatwada dadku madaahib kala duwanay haysan karaan. Dalka madhab shaaficiya ka jira, laakiin madhabka shaaficiga ah weligeed shaaficiyadu ha lagu dhego oo yani manhajku madhabku wuxuu ka tirsan yahay, yani wuxuu ka dhigan yahay adiga ayaan imaamu Shaafici baad madhab ku abtirsataa, ijtihaadaada leedahay. Marka annagoo ku abtirsadaa ijtihaadaadaan leeyahay, 100 imaamo noocaasaa ku abtirsata iyo ka badanba hal masalay ka hadlaayaan, iyagu xataa isku ra'yi ma aha, mawaaqif kala duwan leeyihin. Madaahibta kaleetana sidoo kale waayo iyaguna oo shaaficiyada qaar wax badan ku khilaafayaan, wax badan ku waafaqsan yihiin. Qaar shaaficiyada ka mid intay shaaficiyada ka baxaanay waxay waafaqayaan madhab kaleeto. Qofka marka muftiga noqonaya waxaa la rabaa inuu jamiicu madaahib inuu yaqaano oo uu awoodi kariyo. Qofkaanu hadduu madhab haysto, madhabka macnaheeda waxay ka dhigan tahay daliilow haystaa, nasoo haystaa. Mathalan ka soo qaad salaada inuu ku qunuudo masaajidka fajirka ayuu aaminsan yahay sida shaaficiyadu ay qabto, ama wuxuu qabaa inuusan ku qunuudin ragcada oo qunuudka uu yahay markay dhibaata ay dhacdo oo marmar uu qunuudo kaliya, laakiin aan salaad kasta in ku qunuudaysan waajib ahayn, sida saddex madhabo kale ay qabaan. Ama mithaal kalean ku siinayaahe, haweentu inay ku taabato, aniga haddaan ku taabto mogtahay rag iyo yani qof haweena oo aan isu ahayn maxram hadday istaabtaan, Shaafici waxay qabtaa inay burayso salaadda, weysadu inay burayso, weysadaba inay burayso. Haddii xaaskaaga baa laa ka dhigay, guuraad kula joogteen mogtahay, yani maxramkuma aha oo dee waaba qabtaaba oo tegaysaaba.
Waay.
Madaahibta kaleeto waxay qabaan weysadu waxay ku burtaa kaliya in la jimaaca haweenta bis oo loo tago oo wixii ragga iyo dumar ka dhexeeya ay dhex maraan, si kale kuma burto, inta kale waa ku jirtaa weysadaada. Maanta o dhan haddii kugu saasahanayso ama dawaafka ay kugu taataabato ama aad bas isla raacdana taabato ama jirkaagu si kale u taabto,
Taabasho aan qasad ahayn.
xataa qasad hadday tahay, xataa qasad hadday tahay, Cabdullahi bin Cabaas wuxuu leeyahay aw laamastum annisaa, markuu fasiraayo aw jaamactum annisaa, haweenka aad jimaacdaan, waaba warkaa kusoo koobiyaba.
Waay. Waay.
Markaasaa la yidhi maxaad ka wadaa? Alaa wahuwa niiko yidhi, waa inuu geliyo yidhi, dalq uu siiyo, kuubsado, inuu xataa ku taataabto ageeda iyo ma aha. Weysadii marka halkaasuu geeyey. Saddex madhabaa qaadatay. Marka Shaaficina wuxuu yidhi maya, taabashada kaliya waayo, taabashada kaliya waayo. Marka Marka midda harta ku qanca waayo.
Midda arrinta ku qanac waa marka. Waay.
Adiga marka dowladdu inta timaado, aniga anoo muftiya dhihi ma karo ayaan leh haddaad tan qaadatay waa dembiyaa ku jirtaa, lan wuxuu leeyahay aniga maad leedahay Cabdullahi ibn Cabaas madhab uu qabay ama Cumar ibn Khadaab uu qabay ama Abubakar Sidiiq qabaad leedahay, waa dembiyaa ku jirtaa, ma dhihi kartaa aniga.
Laakiin waxaa la ilaalinaya madhabka Shaaficiga waay, ummaddu ay u badan tahay.
Fiiri, ilaalinta waa kala duwan tahay. Aniga markaan ku dhaqmaayo shakhsigaygana gaar waayo.
Aday kuu taallaa.
Aniga ii taalla.
Waa run.
Wax igu khasbi kara ma jiraan.
Waa run.
Waxa caamka marka laga hadlaayo ummadda ka dhexeeyo common lagu yahana madhabka Shaaficiga ahaa caam ah, laakiin isla ayaga laftooda jamaaco masaajid dhisatay, masjidka Abu Hureyre oo kaleeto oo shiiqooda uu joogo, hadday ku qancaan inaysan salaada subax aysan qunuudin, kuma khasbi karta adiga. Haddaa ku khasabtana adaa dibla noqonaysa oo xeer ku qabanaya.
Waay. Waxay ii wadda marka qodobka fatwada ayaa shan qodobaa soo saartay.
Marka fataawida Marka qodobka koowaad horta in fatwada la mideeyo waayo.
Waay.
Dadka loo dhiibaanaya inay noqdaan dad isku wadi kara waxaasoo dhan oon dalka belbela iyo dagaal gelinayn oo awoodi kara inay xakameeyaan masaa-ishaasoo dhan aqoon u leh. Qodobka labaad waxaa waaye diiwaanu zakaat in la sameeyo, zakada in la aruuriyo. Zakada waa waajibka saddexaad ee arkaanta, rukniga saddexaad ee arkaanta islaamka ka mid waaye. Dowladdaana mas-uul ka ah oo Ilaahay subxana wa tacaala faray inay aruuriso, waxayna ka mid tahay masaadirta dowladda islaamka ee maaliga ah oo waaweyn oo dhaqaale.
Waay.
Dadka dabaqada ugu baahan mujtamacaasna wax lagu baahi tiro waa zakada islaamka waaye. Ilaa hadda dowladda Soomaaliyeed nidaam iyo xeer weligeed uga yeelay ku dhaqanta ma jiro.
Marka idinkaa faraya in zakada la ururiyo.
Waxaan meesha ku jirta marka in nidaamkii zakada la diyaariyo.
lagu ururiyo
Hadda wasaaradda awqaafta ayaa iskeed barnaamijkan u samaysay oo wadda oo hadda xeerka baarlamaanka iba geeyeen. Laakiin annagu waxaan dhahnay waa in golahan ay hoos timaado zaka aruurinta, dadka culummada ahaayo loo qaateenka ay arrinta qumi lahayna golaha uu magacaaba, golaha laga dhex magacaaba.
Labo waay.
Waxaan aaminsannahay in ummadda Soomaaliyeed oo dhan, yar iyo weyn iyo maalqabeenka iyo shirkadahoo dhan, dad culamo ah oo golahan ku dhex jira markay arkaan ay zakadooda ku aaminayaan siinayaan kuna kontrooli karaan.
Waay. Labo.
Waxaa kaloo ka mid a in la sameeyo guddiga dacwada islaamka, siyaasadeeda iyo qaabeynteeda iyo nidaaminteeda iyo ducaadda u diyaarinteeda iyo kulli guddiga diyaarinaya oo weliba kala la kaashanaya wasaaradda, iskaashiga kala dhexeeya mar walba wasaaradda.
Waay. Saddex.
Wixii rasmiyaadka dowladda ayaa iskale mogtahay. Waxaa jira qodob afaraad oo ah ilaalinta guddiga ilaalinta manaahijta iyo afkaarta khaldan in dalka laga ilaaliyo. Waxay la shaqeynayaan marka waxbarashada, manaahijta waxbarashada inay kontroolaan, buugta la daabacayo, inay qaybta kutubta dalka la soo gelinayo ay isha ku hayaan iyo afkaaraha kala duwan, in ay hay-adaha caalamiga dalkan ka shaqeeya iyo hay-adaha samafalka nidaamyada ay si qaabkay u shaqeeyaan ay diinta waafajiyaan, ay hubiyaan, oo qolo walba xeerkeedana la akriyo, waxay qabtaan la hubiyo. Waxay ilaaliyaan jawaanintaasoo dhan bay ilaaliyaan iyagu.
Aad iyo aad. Afar.
Qaybta afraad waxaa waaye ha
Shan hal ku afaraan ku hayaa.
Adiga soma.
Shan.
Qayb kan shanaadna waxaa waaye horumarinta masaajidda iyo yani awqaafta inay tala ka dhiibaan ay horumariyaan, wasaaraddana kala shaqeeyaan, maadaama taas shaqada ay kamid tahay wasaaradda.
Shan qodob oo waaweyn waa. Waay.
Marka mid walbana waxaa ku qoran iskaashi waxaa lagala sameynaya mar walba wasaaradda. Qaabka loola sameynaya marka waa maxay? Qaabka wasaaradda iyo golahaanu laba khaanaday ku kala jiraan, laakiin tacaawuna ka dhexeeya. Khaanadda shacbiga ah waxaa ku jira golaha ku jira, liannahu shacabka iyo dadku toos wasaaradda inay ula falgalaan uma fududa. Waxaana keenaya mararka qaarkood wasaaradda waxaa soo maraya dad mas-uuliyiin oo diin iyo baabkeeda shaqo ku lahaynba. Aragtida mar walba ay dadku qabaan ay ku qanacsan yihiin waxa waaye inaan dowlad iyo aragtidaas in la bedelo waqti u baahan tahay, mogtahay inaan dowlad aysan diin shaqo ku lahayn ay dadku iska aaminsan yihiin. Marka ma ku tacaawunayaan, zakana kuu dhiibi maayaan, dacwana kaala hadli maayaan. Xataa waa aragtay masaajidda marka tujaartu ay dhisaan wasaaradda xataa ka diiwaan geli maayaan. Waa dhib baan ka marnaa. Waxaan dhahnay war wasaaradda taga oo warqad ka soo qaata, waxay ku leeyihiin maxaa iga galan wasaaradda berri hadday rabto imaam soo magacaabaysa haddaan u tagay. Marka mar walba gaaba u dhexeeya hay-aadka dowladda iyo shacabka, gaar ahaan dhinaca diinta marka la yidhahdo.
Xataa dhadhanka marka la yidhaahdo in caawa Ramadaan waa lagu dhawaaqo, In la yidhaha wasaaraddaa ku dhawaaqday iyo in la yidhaha golaha culimmada ku dhawaaqday waa kala dhadhan duwanta.
Ha. Waa kala duwan tahay. Haddaba wasaaradda culamada inta socda leedahay ayaa TV-ga geynaysaa, hasay leedahay culamada Soomaaliya saasay yidhaheen. Marka waa kala duwan tahay.
Aad iyo aad.
Culammadu mogtahay waa isku wada xiran tahay, dad culamo xiriir halayni mogtahay
Waay, marka shantaas qodob oo waaweyna idinka shaqadiina ahaan lahayd.
Ahaan lahayd.
Waay.
Waxaa jira mid kaleeto oo culummadu ay leedahay oo diiwaan la diiwaan almadaalim oo dastuurka ku qoraay, oo Allah naxariistay Jawaari markii labaadoo lasoo doortay baarlamaanka 10aad fadhig ugu horreeyay qaateen, laba qodobay ka tuureen. Mid kamid ah ahaa qodob wuxuu ahaa madaxweynuhu inuu kala diri karo baarlamaanka, kaasi waa qodob siyaasi, waa loo banaa inay tuuraan, dhib male. Qodobka labaadna wuxuu ahaa diiwaan almadaalim oo ku jiray qodob 111 u ahaa dastuurka, ilaa hadda buugga ku qoran yahay H 111 H. Yani way tuureen isagana, way codeeyeen, way codeeyeen, xataa buugga lagama saarin, ilaa buugga lama daabici karo markaas, waagaas uu ku daabacnaa. Qodobkaasna muxuu sheegaa? Qodobkaas wuxuu sheegaa in dad yani culimo ah oo diinta aada ugu xeel dheer, guddi ah oo heer qaran ah loo magacaabo inay qadaayaadka dacwada garsoorku ay xalli waayeen diin ahaan u baaraan, oo ugu dambeyn ciddii garsoorka ku qanci weysa meesha u dacwoon lahayd ugu dambaysa waayo. Waddamada islaamka waa leeyihin diiwaan almadaalim aa la yidhahdo, diiwaanka dadka dulmanayaasha ah oo garsoorka kasoo quusta wax loogu soo xalli waayo kusoo dhamaata arrintooda waayo.
Oo hay-adihii kale ku qanci waaye.
Ku qanci waayeen. Hadda mithaalan ku siinaya reer Zobe, guriga Zobe weyn ood aragto caanka ah. Dacwadiisu Allah naxariisto Zobe markuu dhintay laga soo bilaabo ilaa maanta maxkamaday taalla. Maxkamadda saraa go'aamisay, saddexda maxkamad isku raacay, reerkiyaa qayb kamida diideen, dagaalaa ka dhacay. Madaxweyne Farmaajo annaga noo yeeray, aniga Sheekh Bashiir, iyo wuxuu yidhi arrintan hala xaliyo. Anuu isu shalay ii yeeray, soo yidhi Sheekh Bashiir iyo raadi culummada. Annaga waxaan dhahnay madaxweyne si aan u xallin karna male. Diiwaan madaalimka markaas waa markaan ogaanayo inuu dastuur ku jiray, wasiirka garsoorka u yeeray Xasan Xuseen, hadda waa joogaa, waa senator. Wuxuu yidhi wasiir, adiga sheekha arrintaanaan rabaa in xal loo helo. Awalna nin Cabdicasiis la yidhaha gobolka ku-xigeen ka ahaayo, xaaska Soobo yare isku cid ahaayeena isoo wacayo iisoo diray oo inta dagaal ka dhacay meesha oo fulin la aaday, boliis aadayaa daba meesha lala fuulay guriga dheeraasaa casha loo geliyey boliiska. Markaasaa wasaaradda amniga iyo booliska madaxweyne intu tageen yireen qabiilana weeraraya. Dabcan reerkan dudublaha islaamtu ka dhalatay, qoyskii ay ka dhalatay baa u arkay in la boobaayo, markaasay qorada soo qaateen. Markaasuu inta madaxweynuhu la kulmay Cabdicasiis oo saaxiib ahaayeen oo marka hadda xildhibaan markaas ahaaye gobolkan waxay ayuu yidhi war Cabdicasiis, xildhibaan Cabdicasiis oo arrintan see ku xalinaa? Maxkamaddii sare go-aankeedii qabiilkaaga waa diidan yahay, qori daba meeshaaray soo qaateen, xoog laguma geli karo. Wuxuu yidhi madaxweyne, waxaa maxkamad iyo warkood kuma jirna, annaga culummada Soomaaliyeed aan ku qanacsannahay, Sheekh Wajiid iyo Sheekh Bashiir iyo culummada Soomaaliyeed arrintan waxay ka yidhahdeen aqbalayna. Meeshaasuu markuu Farmaajo soo wacayo leeyahay Cali Wajiiz oo ii imaado u tegay, wuxuu yidhi arrintaan rabaa inaad gashiin. Madaxweyne, qaab aan ku galna ma nahana, qaab dastuuri aan ku galna ma lihin aan.
Waay, laakiin dadka diiday qaanuunkii dalka ee maxkamadihii amarkooda diiday, hadhow culimo hadday go-aan gaaraan xataa yaa fulinaya?
Haddaba Maya, feeri, culummada waxay igaba hadda dalbanaya, waxay u dalbanayaan annaga hadda arrinta waxbaan kala soconnaa. Waxaan ognahay si qaldan in loo xukumo xukunka maxkamadda kasoo baxay inuu baadil yahay, anaa ku qanacsan, leanna waa qadiyadda waa baaray, ma ogtahay?
Waay.
Marka waddadii sharciga ahayd lamama aadinba maxkamadaha qalqalooc badanaa ka waa in culimada ha meesha ugu dambaysa.
Marka ugu dambeyn dadku inay aadaan waay culimmada, hay-addaas inay go-aan leedahay. Waay.
Marka diiwaan madaalimkii waagaas marka madaxweynaha waxaana madaxweyne daarta inay culummadu ay arrintan galaan diiwaan madaalim baarlamaanka mursalka intuu yeerta hala soo celiyo qodobka, hala soo celiyo. Xasan Xuseen uu soo jeediyey, wasiirka cadaaladda uu soo jeediyey, madaxweyne taasaa ugu dhowowey. Marka culummadu hay-ad rasmi ay noqonayaan, go-aanka soo saaran dowladdu waa fulin kartaa.
Aad iyo aad aad umahadsantay sheekh.
Marka waxaa culummada jira, marka arrimo waaweyn culummada jira xaggooda.
Marka hadda dadkii Soomaaliyeed waxaad leedahay hay-addaas rajo lagama qabo haddii la dhiso.
Maya, maya, malihi, malihi, malihi ayaala malihi. Waxaan leeyahay hay-addaas haddii madaxweyne Xasan Sheekh ay horta awalba ka timid, runtan kuu sheega, yani isagaa nagu geesinimo geliyey. Annaga wasiir Baqdaadi waa u tagnay, waana ogeyn inuusan arrintan fulinayn. Haddana ragga u tegey Sheekh Aadan oo yiri jooji uu kamid yahay wasiirku, saaxiibkay waaye, maca ixtiraami lagtay waa wax dhacay waaye, oo culummada ahlu sunna raggan hadda magacaas la baxay u tegey Sheekh Aadan oo yiri arrintan jooji, layskuma raacsan uu kamid yahay. Waagaasna asagaa soo bilaabo wasiir ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu arrintan isaga ayaa bilowgeedana iska lahaa, faham saxana ka haysta golahaas culummada, haddana labadii shiroo culummada Soomaaliyeed hortooda ka ballan qaaday inuu dhisaayo. Runtii shirkan labaad culummadu way dhibsanayeen iyagoon weli gole la dhisin shir labaad inuu dhaco. Waana hubaa 100% shirka soo socda inaysan imaanayn culummadu, shirna isugu imaanayn haddaan golaha ka hor la dhisin, leanna waa marka kii dhawaayay bay aad u dhibsanaayeenba inay isu yimaadeen iyadoo 12 bilood Golihii madaxweynuhu kuma naqan, madaxweynuhu dalka madaxweyne kale ma xukumay leeyihin. Maxaa jira? Maxaa golaha loo dhisi layaa? Madaxweyne isma bedelin, asagaa dalka xukuma weli. Markaasaa anagu ku qancino dhahna culamo duruufaa jira, dagaala la galay, duruufahaasa dalka ka mashquuliya, dalka baarlamaanka laftiisa fasax dheer gola, saasaan ku qabanay shirkan. Shirka dambe haddaan golaha ka hor la dhisin, xataa wax loo sheegay male culummada, waxaan u malaynaya shirka automatically waa iska istaagaya. Marka golahan culummada, marka aniga waxaan aaminsana ayaanu taariikhan warkaasu leeyahay, haddii golo culummo, golo qaran, fiiri, garsoorkaa gole loo sameeyey, xuduudiyaa loo sameeyey iyo doorashooyinka, waxaa loo sameeyey xuquuqul insaanka, waxaa loo sameeyey intaasoo golaa jirta oo kala duwan, anti corruption kaba golo loo sameeya oo dastuur looga dhigay kuwo kale. Marka diinta islaamka oo waxa ugu weyn oo dalkan uu leeyahay, oo waxa ugu khatar badan oo maanta ummadda lagu leynayo, si qalad loogu leynayo, magaceeda lagu adeegsanayo, oo beri wax kala dhici karaan, haddaan golo qaran oo dad culamo ah oo dastuuri aan loo samayn karin oo madaxweynuhu asagaa soo jeediyey, waxaan rajaynayaa madaxweynuhu inuu arrintaa ku guuleysto, waana rajo badan oo ka qabaa. Haddii madaxweyne caqabado ay ka imaanayaan, risaalada ha noolatan umarsiinaya kulley waan arki doonaa, waan horena ugu dhahna, haddii uusan golahaas golo qaran oo rasmi ah oo macaayiirta golayaasha qaranku mareen la marsiinayo hadduusan naqanin, maanta anigu waxaan leeyahay golahaas madaxweyne iska dhaafo, haba iska dhaafaba. Diinta sideeda nimaa wuxuu yidhi inta ii roonaa magta ha ii daraanuyo maan dhahay, inta ii roonaa magta wiilkiisu leeyahay ha ii daraan, ab maxaa ka wadaa yidhi. Wuxuu yidhi waa ijecesha waa ku ogahay yidhi, dad akhyaara meel ay fadhiyaan hilibka markaa la qaybinayo hilibka ugu fiican ha igu siinin uu yidhi. Maxaa yeele waa daraasha, ma ogtahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Daraashay noqonaysaa. Marka in diintii inta loo dhaqaaqa la yidhaahdo golo yaroo wasaarad ku hoos jira oo maarata qof beri sida loo docdocay karo inta loo dhiso, beri colaadu ka dhalato ee dowladdii iyo culummadii iyo haddana madaxa isla galaan, ee golihii ila golihii waa la ansixiyey, golihii meela munaasaba intuu wax ka marsiiyo, culummada intay shiraan ay radiyaan iyo ka soo yani khilaaf cusub oo abuuro isaga laftiisu, wax macnaha leedahay male. Waana hubaa inay dhacayso haddaan marka hore aan jaangooya sax la waafajin. Marka anigu waxaan leeyahay golahaas golo qaran ha laga dhigo, madaxweynaha aragtidiisana ha lagu dhiso, aragtidiisa anaga aad aan u kalsoonahay. Dad aqoon-yahana oo ugu horeeyo guddoomiyihii guddigii soo diyaariyey xildhibaan Maxamed Xaaji, oo nin aad u aqoon badan ah oo markasulmaqaasidna madax ka ah, yani ha loo diro, yani inuu dib u soo qaado nidaamkiisa, u soo nooleeyo nidaamkaas golayaasha qaran lagu dhiso ee islaamiga ee caalamka o dhan ka jirana, baarlamaanada iyo xukuumadda hala marsiiyo. Wasaaradduna iyaysan u arkin golahaas inuu wax ka dhibaayo, waa golo dhammaystirayo shaqadeeda, waana golo yani madax bannaan, waana golo haddii wasaaraddan dad aan xataa munaasabayn ay yimaadeen, hadda nin munaasaba joogay beri waa laga qaadi karaaye, golo diintii ilaaliyo noqonaya oo wasaaradda isku ag dhiman, diinta isku ag dhiman oo ka ilaaliyo oo yiraahdo joog, wasiirkii yimaada yiraahdo joog, ha soo faragelin diinta.
Aad iyo aad aada u mahadsan tahay. Sheekh Cali Wajiis ayuu ahaa oo aan ka wareysanaynin barnaamijka ku saabsan halka uu ku dambeeyey dhismaha golihii culimada Soomaaliyeed ee muddo la waday.
Marka ayaan intaas
Sheekh Cali, aada u mahadsan tahay. Inta ayuu ku dhigay barnaamijkeena.
Ayaan aad waa mahadsantahay adiguna waa shukran hanoolaataa, waa mahadsantahay.
Aadan kaaga mahad celina waqtiga qaaliga. Noolow noolow sheeqeeye. Intaynu mar kale kulmi doonno waxaan leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.